Sawirkani oo joog iyo jiifba u diiday saxaafadda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale saxaafadda Masaarida. Sawirkani marka lagu baahiyey barta X Twitter, ninkani waa kuma la sawiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Muuqaalkani like sar, siina share garee. Sidoo kale halkan waxaa isku dul istaagi doonaa Ruushka oo markani isaguna danta Berbere uu ka leeyahay qarsan kari waayey oo ku baaqay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan, siduu hore Qaramada Midoobay uga hor sheegay ee ahaydee Soomaalidu waxa iyagu ay isku hayaan inay dhexdooda ay dhammaystaan. Waayahay, aan ku horeeye, ninkani waxaa lagu magacaabaa Jasniim Maxamed, waa xogayaha guud ee golaha Khaliijka, waana hay-adda ugu awoodda weyn golahaasi dalalka Khaliijka. Ninkani ayaa kasoo ag muuqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isaga oo garab fadhiya iyo meeqaamka uu ka helay isla Imaaraadka. Sawirkani ayaa muujinayay. Sawirkani ayaa wuxuu sababay inay barta X Twitter ay baroor ay ka bilaabaan saxaafadda Masaarida iyo Sacuudiga oo ay ku soo qoraan oo ay yidhaahdaan 100% waa maxay sababta uu meeqaamka intaa leeg ay Somaliland ay u heshay? Haddaynu hore ogsoonayn in awal hore laga barooranayo Banaadir oo halkaasi laga niikinayo oo halkaasi laga oynayo, markani baroortu waa ay dhaaftay dacalka Geeska Afrika oo waxay maraysaa Bariga Africa. Waxa ay saxaafadda Sacuudigu ay isweydiinayaan waa maxay isla qiyamka uu intaa leeg ee uu ka helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Somaliland ay ka heshay ee sida intaa leeg loogu weyneynayaa ayaa ay taagan yihiin, maadaama iyagu ay ka riixayeen dabada wax la yidhaahdo Soomaaliya ayaanu midnimadeeda ka shaqaynaynaa. Balse sawirkani ayaa yaab iyo amakaag iyo afariir ku noqday. 100% waxaan leeyahay Ilaahe ha idinku wado. Dabayl ayaa Somaliland wadata, nin kastaana dantiisa halkuu uu ka arko cidna u tilmaami mayso oo cidna ka hor joogsan kari mayso. Sidaad Israa'iil ayaad uga hor joogsan kari weydeen ayaa maanta 100% dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland siyaasadiisaasi ugu hogaaminayo oo uu suuqa geynayo iyo madal kasta oo madaxda adduunku ay iskugu timaado uu geynayo dooda Somaliland iyo garnaqsiga Somaliland iyo inay Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay dal dimuqraadiya oo dhistay dal nabad ah, oo taasi ayaanu maanta sababtay in uu ka qayb galo isla shirkaasi Imaaraadka ka dhacaya ee dowladaha adduunka madaxdoodii ay iskugu imanayaan iyo khuburo saynis yahanaa, iyo sidoo kale halkaasi ay iskugu imanayaan ganacsato heer caalamiya oo iyaguna ka kala socda dalalka iyo daafaha adduunka. Sidoo kale madaxweynahani la sawiran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu madaxweynuhu ka yahay dal ku yaala isla Laatiinka America oo Isbaanyool ka tirsanaa oo isagu xorriyadiisa ka qaatay Isbaanyool, oo maantana dal dimuqraadi ah oo ninkani uu ka yahay madaxweyne oo uu noqday 2020-kii. Waayahay, aan ku soo laabto dhanka kale ee Ruushka. Ruushka ayaa ugu dambeyn isaguna markani ay naftu ay u run sheegtay. Ganacsato Ruushka oo ah ilo ka agdhow isla madaxweynahaasi dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay ka shaqaynayaan dabada ay ka riixayaan sidii ay arrimaha Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland iyo Soomaaliya ka u dhexeeya, in ay dhex ka noqdaan oo aanay dhex gelin, iyagoo taasi u sababeeyey in magaaladaasi Berbera ee Gacanka Cadmeed kulaalaysa inay dana fogfog oo istaraatiijiyadeed ay ka leeyihiin, sidoo kalena ay halkaasi ay mustaqbalka ay rabaan wax walba in ay u soo mariyaan dalkaasi Itoobiya ee la jaarka Jamhuuriyadda Somaliland. Dal walba maanta haddaba waxaa Somaliland ka soo galay dantiisa. Waxaa xusid mudan maalin dhoweyd waxa uu baahiyey isla ra-iisul wasaarihii hore ahaana wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Turkiga 2012-kii arrin uu ka shaqeeyey iyo sida uu Somaliland madaxdoodii uu u siray. Taasi haddaba maxaa uga dan lahaa ee uu 2012-kii ilamaa maanta 2026-kii maraysa uu bannaanka u keeni waayey? Waxa ay tahay sababta uu keeni waayey maahan in uu isagu uu yahay nin daacada oo iska dhigayahe inuu markaasi khiyaameeyey Somaliland, sidoo kalena uu Soomaaliya uu taageeray oo uu ku faanayo, kama ahan, balse waxa ay ka ahayd inuu bulshada Somaliland kala qaybiyo, maadaamuu madaxdii wakhtigaasi ka tirsanaa xisbigaasi Kulmiye 100% uu ku dhaliilay in ay iyagu dalkoodii ay iibsadeen. Waa sida uu isagu hadalka uu rabay ee uu fariinta uu dirayay ayhee ay muggeedu uu xambaarsanaa. Waana 100% sababta baraha bulshada aan ugu arkayay amabase dadyo fara badan reer Somaliland ay ugu arkayeen dhalinyaro dhaliilaysa isla xisbigaasi iyo sidoo kale kuwo lahaa dalka way khiyaameen isla xisbigaasi Kulmiye iyo madaxdii uu Allah u naxariistee Siilaanyo hogaaminayay waqtigaasi oo isagu wadahadalada bilaabay. 100% wixii dhacay waa wax dhacay, wax tegeena tiigsimaad male. Inagu guri mayno ilamaa iyo 60kiiba hee layna khiyaameeyey, alla maalintaasa hee layna khiyaameeyey. Maanta maalin uu adduunyadu ay indhaha amba oo caalamku uu indhihiisu ay inahayaan maalin ay kaga wanaagsan tahay ma jirto. Fariinta uu diraayey muggeeduna ninkaasi waxa ay ahayd bulshada kala qaybi oo bulshadaasi iska hore keen, sababtoo ah waxa ay u qaadan waayeen oo xataa Carabtu ay sheegtay, siba Masaarida saxaafadoodu ay tidhi: awal hore annagu Soomaalida waxaanu u haysanay keliyaata gebigooduba in ay wada yihiin hee kuwa iyagu ay kala weyn tahay caadifadda, qiyamka dowladnimo iyo danaha dowladnimo, balse Somaliland waanu hee ilduufnay oo bulshadooda maanaan moodeyn iyo madaxdoodaba dad hee isku duuban. Oo waxaanu aragnay amalkaaga iyo yaab nagu noqotay isla Israa'iil oo calanka Israa'iil oo hee looga dabaaldegayo gobol ka mid ah Soomaaliya. Waa sida iyagu ehe ay hadalka ay u dhigeen, balse waxaanu xaqiiqsanay inay xaqiiqada halkaasi taallaa ay 100% ay ka duwan tahay sida aanu moodaynay, Soomaaliduna aanay sidaasoo dhan wada ahayn. 100% markhaati ayaa ay ka noqdeen waxa maanta Somaliland ay ummadeedu ay qabsanay. Markaa taasi ayaa waxa muujinaysa markhaatiga nool ee ay ka noqdeen ummadeennu waxa ay qabsatay iyo waxa ay Soomaalidu ay ka aaminsanaayeen, sababtoo ah Soomaali magac xumo iyo sharaf darro iyo wax walba oo xuno adduunka maanta kor yaala oo Soomaali lagu tilmaamo waxaa keenay waa cawaantaasi Xamar ku nool ee ummadda Soomaaliyeed oo dhanna wada sheegtaa. Haddana maalintii dhoweyd Xasan Xabaalo Fadhe waa kii hee si badheeda oo toosa lagu dhex baadilayay Jigjiga, oo isagu sheegta inuu hee uu madaxweyne uu u yahay, oo uu horena u sheegay hee in Etoobiya uu dhul kaga maqan yahay markuu calaacalayo masaajidada uu ka barooranayay ee Somaliland ay la gashay xukuumaddii hore uu madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayay heshiiskii MOU-ga ahaa 100%. Markaa Xasan Xabaalo Fadhe iyo waxaa halkaasi ka taliya ee iyagu Xamar maamula, maamulkaasi Xamar maamula ayaa sharaf darrada intaa leeg iyo sumcad darrada intaa leeg Soomaali adduunka u geliyey. Waana sababta ay adduunka dadka ku nooli ay maanta ugu baraarugeen waxa Soomaali la yidhaahdaa in ay jiraan dal iyo dad sharaf leh oo weli ka shaqaynaya qiyamka qurxoon oo adduunka la jaan qaadaya oo leh dal dimuqraadiya oo shan madaxweyne oo kala dambeeyey lagu soo doortay doorasho qof iyo cod ah. Maanta Somaliland halkay taagan tahay weligeed soo istaagi mayso. Bulshada reer Somaliland marka waxaa leeyahay, mid yar iyo mid weynba gacmaha halaysaysto, yaan lagu dhexee isqoobin wixii horehe u dhacay oo yaan ku taagnaanun alla waa nala khiyaamay beriga, alla waa nala cawaray beriga. Inagu miyaan wax cawari karaynin? Inagu miyaan wax khiyaameyn karayn? Inagu ma bururyanu gacmaha aynu ku sidanaa? Adduunka siyaasaddu waaba munaafaqadba. Siyaasad haddaad maqasho waa munaafaqad, waa inaad munaafaqadayso. Siyaasaddu asxaan male, diin male. Diinna yaan lagugu soo gaban, yaan walaalnimo lagugu soo gaban, yaan islaamnimo lagugu soo gaban, yaan kolbashaan laydiin soo gashan. Bulsho ka ahaan 100% bulshadu waa inay ku baraarugtaa, gacmaha isku haystaan marka kubad laga soo laago sidii hee banaankaasi sidii layskaga difaaci lahaa. Laakiin maaha kubadda banaanka laga soo tuuray inaynu inagu aynu dhexdeena aynu isku dhexe ereriyno. Marka hadalkaasi ninkaasi Turkiga ah ee hadlay 2012-kii wax dhacay maanta dib uga sheekaynaya, hadalkiisu wuxuu socday, nuxurkiisuna uu ahaa bulshada reer Somaliland iska horkeen, waana intuu socday doonayey. Marka waxaan leeyahay bulshada reer Somaliland oo kaasoo keliya ta mahe, Kuwo innaga naga mid a ayaa bilaabi doona arrimahani oo iska keenee hor keeni doona amba isku dayi doona inay bulshadeena dhexdeenna ay iska hor keenaan. Marnaba yaane laydi kala furfurin oo laydi kala qaybin. Wasalaamu calaykum.